Habeenkii kala wareegista calanka hoggaanka ee u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona, taasoo socotay xilliyadii ugu dambeeyay isbarbaryaaca, gaar ahaan Real Madrid oo maalmo yar ka hor farqiga hoggaanka ugu raaxaysanaysay saddex dhibic, ayaa ugu dambeyn xalay si hadiyada ugu wareejisay kabiirka Catalonia kadib markii ay diiday Los Blancos ku martiqaadida Catalaanka Bernabeu, iyagoo cadcadka hoggaanka ay hayaan. Waqti dadkoo idil ay sugayeen inay muujiso baraaruga Real Madrid iyo sii adkaynta hoggaanka La Liga, waxay ku dhacday godkii ay u qoday kulankii ugu muhiimsanaa Levante ka hor wajahidda ninka tintala ee Pep Guardiola. Si khilaafsan saadaalinta, naadiga Malaki ayaa faraha ka saartay furaha hoggaanka horyaalka Spain maslaxadda cadaawadeeda ugu weyn ee Barcelona kadib guuldaradii xalay toole ee gool iyo waxba. Real Madrid waxay muujisay wejiga xaqiiqiga ee weerarkeeda, waxaynay waayeen ruuxdii dagaalka iyo jawaab celinta. Sidoo kale waxay ka caajiseen in shabaqa kubadda ay dhex dhigaan, iyadoo taasi ay tahay cusbada cuntada kheyrkeedina uma dhadhamayso sidii la rabay markay soo xaadirto waalida jamaahiirta. Laakiin haddii la waayo, waxaa kulanku noqonayaa xusuus keliya si looga tirtiro beejajka taariikhda. Hawa goolasha, taasoo Real Madrid ka yeeshay kooxda ugu badan ee ku guulaysatay Champions League tiro 13 jeer iyo tan ugu badan ee ku fadhiisatay carshiga Liga taariikh ahaan 33 koob. Weeraradii holaca ee Real Madrid taariikhda soo maray waxay ahaayeen kuwa magac leh, islamarkaana gilgilayay goolhayaasha quluubtooda, sidoo kale aysan ku dhiiranaynin difaacyada. Laakiin kuwa hadda jooga waxay noqdeen kuwa ka caajisa in shabaqa ay gaaraan si ay u lunto dadaalka kooxda, dhammaan kuwa oo difaacaya qadka dhexe u shaqeeyaan weerar tabar daran. Weliba joogitaanka Abu Ibraahim Benzema oo marna xaadira marna maqan, Vinicius oo ciirsanaysa qarowga dhammaystir la-aanta weerarka, sheekada 100 milyanlaha Eden Hazardna waxaa ciirsanaysa lacnada dhaawacyada, balse laabashadiisii 82 cisho kadib laguma faa'iidin. Daqiiqado yar kadib wuxuu ku laabtay halkii uu ka yimid ee qolka xaaladda degdega ee isbitalka Maringe. Anigoo aan hilmaamaynin canug caasiya iyo caado caabuq noqotay oo Berees ku salliday Real Madrid, waana Welesyaanka Gareth Bale ooba iska hilmaamay qaabka goolka loo dhaliyo, iyo caddayn aan la iska indhatiri karin oo muujinaysa sida uga caajisay difaacidda midabka naadiga cad. Waxay ahayd guuldaradii Levante mid xanuun badan, taasoo soo gaarsiisay Los Blancos, waxaana Barcelona ay ka yeeshay mid ku naaloota carshiga hoggaanka Liga, waana arrin cabsi leh oo horseedi kara in gacmo furnaan la baxo, taasoo aysan aqbali karaynin cushaaqda Madridista. Kufidda waa arrin xoojiya kuwa waaweyn, laakiin joogtaynta guuldarrada ayaanan ahayn astaan lagu yaqaano kuwa waaweyn. Xilli ciyaareed oo eber caddaan ahaa, sida kelmaddu macno u leedahay oo ay ku dhibaatoodeen taageerayaasha Madrid in badan, waxay ku bedeleen rajo xil ciyaareedka cusub, gaar ahaan markii Zinedine Zidane uu ku soo laabtay hogaanka kooxda caasimadda. Eedda cidna kama nabadgeli doonto laacibiin ka caajisay raaligelinta cushaaqdooda, maamul lagu bartay faragelin joogta ah iyo tababaro looga bartay meesha ugu sarraysa mar waliba uu geeyo kooxdiisa, waana wax in ka yar taageerayaasha Madrid aysan aqbalaynin. Dii caasimada Spain sidaasi ay ahayd oo nalalku ay ka dansanayeen, gobolka gooni ogosadka ee Catalonia waa uu ka duwanaa in badan. Galabnimadii Sabtida waxay aqoonsatay bandhig qurux badan oo xidigaha kabiirada Catalonia iyo muujinta rabitaanka iyo gariintadii loo ballansanaa sidii saddexda dhibic uga qaadan lahayd iyo ku fariisashada carshiga jadwalka Liga ka hogaamin ahaan farqi laba dhibcood, weliba iyadoo fooda ay soo saaran tahay kalaasikada labaad ee Bernabeu, ka horna kalfadhiga koonfurta Talyaaniga ee Napoli iyo saaxiibada Manolas. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii ay ka heleen dhiiragelintii ugu weyneed katiibadda Quique Setien ee Kataloniyaanka. Waxay ka faa'iidaysatay Barca maalin uu xaadir ahaa meydaan ahaan iyo maskixiyanba Pulga Lionel Messi si ay u xasuuqaan difaacyada duyuufta Catalonia iyo bandhig indhaha cushaaqdiisa u roona uu la yimid Lionel Messi. Kelmaduhu ay kaa lumaan markaad isku dayaysid tilmaantiisa. Waan isku khilaafnaa inaan ogaano kuwaas oo ay la wareeraan kelmaduhu, laakiin waa laga midaysan yahay horumarka uu samaynayo ee uusan ka caajisaynin si dadku kadib ay ugu heshiiyaan. Waxay tahay sababtu taasoo mar waliba uu soo muuqdo Pulga uu la imanayo bandhig cajiiba.
Sidee maya ku leedahay? Dadka oo ka caajisan waxay ku sifeeyeen xitaa cadowgiisa mustawihiisa indhadaraandarka leh. Waxaa mushkilad kaga jirtay hormoonka koritaanka ee ku dhacay jismi aad u yaraa, kuwaasoo ehelkiisu ay yidhaahdeen dhammaadka bini'aadamka. Doorkiisu mushkilad ayuu ku abuuray manduumadda kubadda Yurub iyo tan caalamiga, waxaana sabab uu yahay Messi in badanoo cushaaqdiisa in qalbigooda boos gaar ay uga yeelaan mar waliba oo ay daawanayaan halyeyga nool oo ku jira gudaha garoonka, kaasoo bedelay rikoorada iyo taariikhdaba. Xitaa ma jiro qaamuus kubadda cagtu ay leedahay waan lagu qorin gaabkan maakirka, farqi sameeyaha bahalka, canuga Rosario ee daacadda ahaa iyo midka ka caashaqan qalcadda Blaugrana dhammaan casriga aanu joogno, Pulga Lionel Messi. Magacan xayiray cid kastoo caalamka ku nool, afarleydii shalay toole ugu shubay ee baar ayuu digniin ugu dirayay naadiga koonfurta Talyaaniga ee Napoli, kuwaasoo isku aadintooda kadib uu sheegay in koornooyinka ay ku tababaranayaan, kadib markii labadii jeer ee ugu dambeeyey cushaaqda Katalaanku ay la ilmeynayeen koornooyin loo wakiishay Origi iyo Manolas marka sheekada ay joogto tartanka Yurub. Laakiin Lionel Messi maalinka uu maankiisu xaadir yahay, laa shabaqa Eibar ayuusan ka caajisin walaa kuwii ka horreeyey, xitaa kii ugu fiicnaa Alisson ee derbiga Anfield dhacdo u noqonaysa sanadkii hore gudaha qalcadda Camp Nou. Cid kastoo diidan magaciisa, isagu waa haliyey horena loogu ogaa xirfad goolalineed oo mucjiso ah, hubnaan baasas dhaadheer iyo mid gaaban, gambis degdega iyo mawhibad cajiiba oo uusan kulansan xiddig kale oo ifkan soo maray ilaa iyo Lionel Messi. Ima Ronaldo waa makiinadan ka dhammaan golasha, rabitaan iyo grinta, kaasoo xiddig kale oo ifkan soo maray uusan helin. Shalay toole waxa uu gaaray rikoor waayadan ay adkayd in lasoo taabto, waana isagoo 11 jeer oo xidhiira shabaqa usoo taabanaya cajuusta La Vecchia Signora kulamada Calcio Serie A-da, si uu u barbareeyo rikooradii ay dhigeen Gabriel Omar Batistuta iyo Fabio Quagliarella. Markay xaaladu xun tahay midka lagu baxsado iyo kan marka ay kooxda rooxdu faaruqdo ku afuufa, si ay u ahaadaan kuwa ugu dagaalama sharafkooda inta ay dhibici dhiiga ku dambayso beddelkeeda halkii madaxa hoos ay u raaricin lahaayeen. Don toddobaadkan mar kale nasiibkiisa ayuu ku tijaabin doonaa tartanka ugu jecel yahay iyo kan Juve ay ka tiri waxaanu soo iibsanay Mr Champions League. Sidee maya ku leedahay adiga oo goolashii uu ka dhaliyey iyo inta jeer uu koobkan u haysto oo ah shan jeer marka laga hadlayo midka loogu jecel yahay Yurub ee UEFA Champions League? Dhibanihiisii ugu dambeeyena waxay ahaayeen hindida Madrid, kuwaas oo isagu qalcadda Allianz Stadium habeen mugdiya ugu shiday. Haddaba Don sanadka miyuu ku guulaysan doonaa koobka UEFA Champions League? Haddaba haddii aad jeceshahay xiddigan, hore waxaan uga samaynay warbixin cajiiba, nagula raaxayso qadar yar kadib. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Markay rikoorada jabaan oo ay da'du noqoto xisaab keliya, ogsoono ujeeddadu inuu yahay bini'aadam aan ka caajisin tartanka, saaruuqan ka walwalin shabaqa iyo rasaas cishqi u haysa gelidda meel kasta uu joogo tartamaaga iyo sida ay tahay duruuftaba. Waxaa mustaxiil ka ah kuwa guulaysta inaysan keliya ku koobnaan hami. Isku dayidda waxay waddo u tahay gaarista riyo kasta. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, wiilkan mar kasta oo la yidhaahdo waa uu dhammaaday, waxa uu yahay mid ka soo hoosbaxaya ciidda hoosteeda, weliba mustawo cajiiba oo jahawareerinaya kuwa u dhow ka hor cadowgiisa, isagoo ah mid ka dhaliyey dhammaan kulamadii kooxdiisa u saftay tan iyo bilowgii sannadkan 2020-ka. Weliba da'da 35 jirka kama zuulin inuu u tartamayo abaalmarinta kabta dahabka kadib markii uu gaaray goolkiisii 20aad, kaalinta labaadna uu ka istaagay goolalinta Calcio gadaasha Ciro Immobile, goolalyaha kooxda Lazio ee dalka Talyaaniga, tartan looga bartay difaacyadu inay yihiin kuwa ugu adag qaaradda duqda. Inkastoo guuldarro toddobaadkan ay kasoo gaartay naadiga Verona, wuxuu awooday Bortuqaaleeskan inuu goolka keliya Bianconeri isagu u dhaliyo, kaasoo isagu ku xaqiijiyey rikoor cajiiba iyo dhalinta 10 kulan oo xiriira tartanka horyaalka dalka Talyaaniga.
Ka ahaan laacibkii ugu horreeya taariikhda horyaalka iyo kan la gaaray kooxda Sayidatul Cajuus nambarkaasi, waxaana uu ka tallaabay nambarkii David Trezeguet, wiilka diiqyada. Rikooradan ayaa kuu muujinaya heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda Don, iyadoo weliba da'diisu ay sii kordhayso, si hadafkiisa koowaad uu u ahaado, kadib markii uu ka hadlay in xaqiijinta Champions League markii lixaad wax weliba ay kala muhiimsan tahay. Sidoo kale naadigiisa ayaa qabta fikradaasi. Sidee maya ku dhihi kartaa adigoo og in qasnada naadiga dhagaweynuhu uu ka maqan yahay tan iyo 90-meeyadii? Waana waxa uu sugayo weeraryahankan Burtuqaaleeska go'aaminta Champions League si uu ugu tumo jamaahiirta hees dhawaqeedu muddo uu ka maqnaa, si uu u barbareeyo Saaruukh Madera nambarka Holandeeska Clarence Seedorf, ka ahaan laacibka kula guulaystay tartanka Yurub saddex koox oo kala duwan. Tani waa bey taariikhda oo hoos jiifta lugaha Saaruukh Madera. Mar kasta oo la yidhaahdo way buuxsantay, wuu ku sii siyaadinayaa, laakiin su-aashu waxay tahay, miyuu yahay kii farxad gelin lahaa marwo duqa oo u cararaysa ka talinta maxalliga iyo u tartamidda Yurub ahaan? Sidoo kale miyuu ku guulaysan doonaa baabi'iyahan kabta goolalinta Calcio, iyadoo weliba ay adag tahay loolanka tartamayaasha? Waa su-aalo fara badan oo jawaab celinteeda u taallo lugaha CR7 Saaruukh Madera, kuwii go'aamiyey koobab misna doonaya kuwa kale. Warbixintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska.